Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay xorriyaddeyda helay. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo muddadaasi aan xidhnaa iyo waxa maaragtay adkaysiga, dhabar adayga, dadaalka, fahamka iyo aragtidaba aad baan ugu faraxsanahay inaan wax badan maaragtay fahmay.
Muddaad xidhnayd, xadhigaaga maxaad ka odhan?
Wallaahi xadhigayga waxa fiicnaan lahayd inaan si fiican uga hadlo oo aan waqti fiican qaato, waayo xoogogaalna ma yihi, dee waanan xidhnaa, dibaddana wax badan oo ka dhacaya ma ogeyn, waxaa inta dadku ii keenaan ma garanayo, dee aan ka wada hadalno. Marka ma doonayo inaan wax dheeraada idhaahdo, laakiin sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, maadaama loo siman yahay, inaan maaragtay helay xuquuqdaydii aad baan ugu faraxsanahay. Sharciguna i difaacay, sharciguna i soo xidhay.
Maxamed Ilig, maanta maxkamaddu dembi way kugu weyday, adoo bilaa dembiyaana waa lagu sii daayey, muddona waad xidhnayd, maxaad Ilaahay ugu mahadnaqlay?
Wallahi Ilaahay de mar walba Ilaahay baa mahadnaqlay, Ilaaha weyne waaxidka koonka abuuray. Mar walba Ilaahay waan mahadnaqaya, waa Ilahay waxaan ku mahadnaqayaa isagaana bariiskayga ka qoray halkaa, isagaana maanta markuu ka dhameeyey isoo fasaxay. Qof biniaadmina awooddiisa kuguma haysan karo. Marka waan ku faraxsan inaan xorriyaddeeda helay. Waxaan jecelahay maadaama dadku su'aalo badanna la isweydiiyey, wax badanna laga hadlay, wax badanna la ii jeediyey, bulshadana wax badan la geliyey, inaan si fiican oo markhaatilo oo dee wanaagsan oo dadka iyo dalkaba dee ku qancinayo aan dee ka hadlo oo waqti aan qaato. Iminka mahadnaqaa waxaan u dhaafiyo.
Hadda waxaa lagu sii daayay adigoo aan dembi lagugu soo ogin.
Ha, dembi baa laygu waayay, ha, dembi baa laygu.
Muddada bilaa dembi aad ku xidhnayd?
Bilaa dembi baan ku xidhnaa, sida sharciga maxkamaddu warqadda sii deynta igu caddaysay inaan bilaa.